Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi lagu aasay marxuum Maxamed Axmed Nuur Indhabuur oo ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyey Nairobi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabaya. Sida aa wararkaygii hore kula socoteen, waxaa magaalada Nairobi maanta ku geeriyooday Maxamed Axmed Nuur Indhabuur oo ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya. Iyadoo oo marxuumku lagu aasay galabnimadii maanta magaalada Nairobi ayaa xanuunkiisa uu u geeriyooday waxa uu ahaa xanuun kaga yimi bilahan dambe dhinaca keliyaha oo ugu jiray cisbitaalka weyn ee ku yaalla magaalada Nairobi ee Nairobi Hospital. Aaska marxuumka oo galabnimadii maanta si ballaadhan uga dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xubno ka mida xukuumadda waddanka Kenya, culimaaudiinta, ganacsatada, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya iyo bulsho weyn kale oo fara badan ayaa si ballaadhan loogu tukaday salaadii janaasadda masaajidka weyn ee ku yaalla xaafadda South C. Kadibna marxuumka waxaa loo qaaday oo lagu aasay xabaalaha ku yaalla Langata. Haddaba intii uu socday aaska marxuumku ayaa halkaasi waxaanu waraysi tacsiya kaga qaadnay wasiirka duulista iyo hawada iyo xubno kale oo ka mid ah dadweynihii ballaadhnaa ee meesha isugu yimi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta halkan waxaan isugu nimi aaskii marxuum Maxamed Axmed Nuur Indhabuur oo ahaa safiirkii Somaliland waddanka Kenya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, isagana una dembi dhaafo, innagana inooga daba naxariisto.
Nin aad u qaaliya oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad maaragtay maxaa hayday xafiiska Somaliland ee East Africa ama Nairobi wax badan ka qabtay ayaa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay maxaa hayday beddelkiisii oo khayr qabana aan helno, isagana Ilaahay u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib ballaaran oo tiiraanyala u diraynaa dhammaan dadka reer Somaliland gudo iyo dabadba meeshay jiraan oo dhan. Khaasaan waxaan tacsi gaara u diraynaa qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Maxamed Indhabuur.
Sidoo kale waxaa faahfaahin buuxda ka bixiyey taariikhdii marxuumka Maxamed Axmed Nuur Indhabuur safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya Cabdirasaaq Axmed Karaani.
Marka hore waxaan halkan uga tacsiyanayaa geerida naxdinta leh ee ku timid safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Nuur Indhabuur, qoyskiisa. Maxamed Axmed Nuur, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada Isiolo ee dalka Kenya. Waxa uu ku soo barbaaray, waxa uu ku dhashay Isiolo, waxa uu ku soo barbaaray waxbarashadiisii tacliintiisii uu ku soo qaatay magaalada Bungoma ee gobolka waqooyi galbeedka Kenya. Runtii xilalka kala duwan ayuu soo qabtay, Ilaah u naxariistay, oo ay ka mid ahaayeen inuu runtii dowladdii hore waqtigii Soomaaliya xitaa uu xil ka soo qabtay, uu ahaa madaxa shaqaalaha warshadii Mareerey. Runtii dowladdan Kenya xilal buu ka soo qabtay oo uu la soo shaqeeyey maamulkii Moi. Runtii wuxuu ahaa shakhsi ku weyn dadka Kenyaanka ah iyo dadka Soomaalida ah iyo qof kasta oo taqaanayba. Maxamed Axmed Nuur, Allah u naxariistay, waxa uu Somaliland u ahaa udub dhexaad, maaha safiir keliya. Waxaan odhan karnaa qof runtii dadaal ka midho dheliyey wixii uu dadaalkii uu ka waday dalkan Kenya.
Cabdulaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.